Qaran labo, Calisaki Qadan Qaran. Haa, laba waa hayaa. Iisoo qora qof saddexaad. Maya, baabka iyo ma waxaas 500 ma gaarine, ii gaadiya. Qof kale waa taageer, garyaqaan, qof kale waa taageer. Haddaa farxiyo horma taageerayso, wallahi raganimo kaa dheer. Haddeer berri doolo intuu qol soo furto buu waxaa isagoo qoraalka ku sita, isagoo halka ku sita. Waa xeerka miidiya. Annagu kuu hilimayno, kumanaan dhalin dee. Waxaad doonaysaa inaan kugu hilino, nidhaahno Allah nin wanaagsan waa ka waa war. Waxaas ma jirto, cid ku hilinaysa ma jirto. Waa istaga lagaa ridaya, waa lagaa dhaansanaya. Sababto waxaan dhahaa dadku maxay reer Xamar u leefleefaan? Waxaan dhahaa ummadda Soomaaliyeed maxay reer Xamar ku leefleefaan? Reer Xamar waan wataa, xitaa reer Hargeysa reer Xamar waan wataa bay dhahaan. Ileen meesha nimca taal, meesha dadka jooga ileen waxay hayaan views, waxay hayaan follow, oo dadka badanaa dadka follow gareeya reer Xamar ku badan yihiin. Ha, reer Xamar marka waa la ammaanayaa. Soomaalidu booso kama adeegato, salaanta kama qaado. Mawduuc baan u sameeyey, waan soo hadal qaadqaaday iyagoo aan laga adeegan oo aan la salaamin oo aan calaykum asalaam xitaa la odhan oo meelay joogaan aan la aqoon. Xaaba baan u sameeyey, anigii bay caayayaanba, ma ogayaan ka neefiyey. Yaa ina soo hadal qaadi jiray reer Boosaasow? Bal cari ii sheega intaa miidiya joogteen hal kiis baa Boosaaso ka dhacay oo kiiskii Siriya Caad bes. Kiiskii Siriya Caad kiis ka dambe miyaa jiray? Qof ii soo hadal qaada male, qof ii waxaysiiya male, qof ma soo dhoweysaan, qof meesha ma tago, qof halka ma galo. Anigu waxaan idinka dhigay in aan xaaba inii sameeyo. Generaalka usoo mahadceliya, cimaamada giftarar badan ha yimaadaan, caan baa ka dhigtay magaalada Boosaaso, igu qaata. Okay, inta marka intaan kaga tago, waxaan usoo noqonayaa xalintoole. Waxaan arkayey challenge baan galay. Aniga challenge lama geliya, anaa challenge dad geliya. Garow waan challenge geliyey. Garow markaan challenge geliyey, afar qof bay keeneen Garow oo meesha Garowe jooga million haysta. Sanaag waa la gaari doonaa, laakiin challenge dadka anaa geliya, aniga challenge lama geliyo. Topigan anaa wata. Hadda marka waxaan dul fadhiisanayaa meesha la Laascaanood. Laascaanood qof 1 milyan haysta ma jira Laascaanood jooga. Laascaanood qof jooga oo milyan haysta ma jira. Sug aan eego Laascaanood waxaa jooga. Geesaygan muxuu yahay? Geesa sokon Garowe jooga. Geesa soo reer Garowe ma sheegan. Geesa soo reer Garowe ma sheegan. Laascaanood yaa ku nool oo sug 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 sug. Daaci Mukhtaar mee Buhoodlu jooga? Daaci Mukhtaar Buhoodlu wey. Daaci Mukhtaar Buhoodlu inkastoo Daaci Mukhtaar dee aan caanka lagu tirin dee. Daaci Mukhtaar caan maaha. Daaci Mukhtaar caan laguma tiriyo. Qof diinta akhriya, diinta views ku raadsada oo diinta waxa way follow ku helay ee talent maaha. Qofkaas iska follow garaynaya waxaa lama xisaabsado, lama xisaabsado. Haddii Sheekh Mustafa TikTok iman lahaa, 4 milyan buu gaari lahaa. Sheekh Mustafa TikTok iman lahaa, 4 milyan buu gaari lahaa. Sheekh Umar 6 milyan buu gaari lahaa. Qof jooga Laascaanood ii soo qora, idinku editing soo sameeya oo soo qora, idinkaa heli doona insha Allahu tacaala. Xamar iyada anaa ogba. Xamar 50 qof baa jooga. Xamar iyada salaanta lagama qaadi karo, lalama hadli karo, lama karo. Reer Xamarow, reer Xamarow, milyan haddii laga hadla reer Xamar lama soo hadal qaadi karo. Reer Xamar 49 qof bay ku sataxayaan. Waxa TikTok daawada oo wax jila oo wax sameeya oo wax karkariya kulli waa baalkii, waa reer Xamar. Anaa hadda reer Xamar waxaan garanayaa Guuxa ayaan garanaya, Habi Axmed baan garanaya, Luusinaan garanaya, Shaadi Sharaf baan garanaya, Dayax Dalnurshaan garanaya. Waxaan garanayaa Ilaahon Beerka Beele, kii dhakada xirnaa, Sihaam Tahliil baan garanaya. Kii waxaan garanayaa, ii sheeg, gabadhii Xayaat, Xayaat, Xayaat miyaa loodhan jiray, tii kan bidaarta le ee dhakada dhuuban la soo gasha. Waxaan garanayaa, Ilaahon Beerka Beeline, dee lama tirin karo. Cali Aadan Muumin baan garanayaa, Bilaal Bulshaawi baan garanayaa, Sumaye Qurux baan garanayaa. Waxaan garanayaa mis kuwa tege ka hadli maayo, kuwa tege ka hadli maayo, kuwa joogaan ka hadlaya hadda. Marcos baa jooga, Allahumma ya Mursal baa jooga. Mursalkii kashku ka tegey, kashka uu ka tegey. Ramlaa joogta, heblaa jooga. Loo warre War Soomaalida laguu sheegay waa reer Xamar ileen. Soomaalida laguu sheegayaba waa reer Xamar ileen. Boosaaso milyan waa laga waayey. Garow waxaa laga helay afar qof. Os dhaamaan Garow afar baa laga helay. Reer Xamar had inta aanu hadda aan garanayo weeyo intaasi. Waba intaan garanayo show dadka miidiyaha jooga ee miidiyaha camira ee dalkii jooga waa reer Xamar. Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa ii kaadiya. Hargeysa, Hargeysa waxaan ka aqaanaa Cali Saki, Saalax Sanaag. Ma Saalax Sanaag Hargeysa waa ka tegey, laakiin ma joogo. Cali Saki, Qadan Qaran, Cali Saki. Waxaa ka hadlaya dadka, waxaa ka hadlayaa bal wax 7 milyanka haysta Hargeysa. Oo show Hargeysa ma dhaanto ilan Garow waa dhaantaba. Yaa Xadaari Geesi ma Hargeysu joogaa? Xadaari Geesi ma Hargeysu joogaa? Okay, Saalax Sanaag ugu dar, Saalax Sanaag, Saalax Sanaag ugu dar, Saalax Sanaag saddex, Saalax Sanaag saddex, Xadaari afar. Okay, afar Xadaari baan ku daraba afar. Okay, afar baan inii hayaa, afar baan inii hayaa. Ugbaad weli ma gaarin, Ugbaad Aragsan ma gaarin, 900 bay haystaa iyo xoogaa, ma gaarin, saasaan u malaynaya. Okay, Hargeysa laftigood afar bay haystaan, weliba aanan u qaadhaanay afartaas, waa loo qaadhaamay. Hargeysa iyo Garow waa loo qaadhaamay. Dhulbaantihii laba qof oo dhulbaantaa baa halkaa ku jira oo la geliyey, inkastoo halkaa dee kusoo caanbaxeen oo ay joogeen oo degan yihiin. Qofka meesha kusoo caanbaxa badanaa ku dhashaa. Okay, haddaan nimaadno gobolka Sanaag, qof reer Sanaago mel haysta ma jira? Ma jiraan u malaynaya oo Sanaag jooga. Sanaag oo dhanba ma jiro. Challenge-ga Sanaaga ku dhacday, Sanaag challenge-ga ku dhacday, waa ku dhacday. Qof hadda halkaa jooga maba jiraan u malaynaya, ma jiro. Facebook laga hadli maayo, TikTok baan ka hadlaynaa. Gobolka Barina waa ku dhaceen, gobolka Barina melyan ku dhaceen, labada gobol waa dhaceen. Sanaagna waa dhacday, Mudugna waa dhac. Mudug maaha, ma joogo, Xamar buu jooga. Sihaamtaale Xamar bay joogta. Maba jiraba, soo maa? Sundi Saacid Mudug maku nooshahay? Mudug gabadhaas hadda Mudug maku nooshahay? May idinka ma rabo qof qabiilka ahaan kasoo jeeda deegaanka. Eeg, dadka fahma, qofku meeshuu doon kasoo jeedi karaa. Qofku wuxuu kasoo jeedi karaa gobolka Bari, qurbuhu joogi karaa, sida Hudaamuun oo kale oo qurbaha joogta. Waxaa laga hadli maayo dadka qurba joogta laga hadli maayo. Waxaa laga hadlaya qofka deegaanka inuu joogo magaalada, sida nimanka reer Xamarka ay magaalada u joogaan. Qof qurbaha jooga hadda, Sharma Boy oo kale hadda qurbuu joogaa tusaale ahaan, Shiine Culey qurbuu joogaa, ninka la yidhaahdo isheeg Kabtain Ayub qurbuu joogaa, Yacquub Siyaad qurbuu joogaa, anigu qurbaan jooga. Dhalinyarada qurbaha joogta meega qaadata. Waxaa laga hadli maayo dadka oo TikTok dhexdeeda jooga oo wadankii ku nool. Reer Xamar caamadooda lama haysan karo. Thank you so much. Idinkaa media shida, idinkaa media camira, idinkoo reer Xamar ku dayda. Wallahi billahi tallahi, reer Xamarku isnodiisi. Aniga hadda nimankaas caamadooda ma haysan karo. Nimanka caamadooda ma haysan karo. Ilahi waa nale. Qofka biniaadanka inaad ku dhegdhegito xaxaagito maaha, ma garat? Nimanka caamadooda ma haysan karo. Anigu meel baan ugu tuuray. Intaasaan kaga tegaya marka, intaan kaga tegaya. War horta kaalaya, anigu cilad baa arkay. Waxaan arkay dadka dhalinyarada ah hadda Xuseen oo kale waxay rabaan kaar Daarooda inay xoqdaan. Waxaan rabaa inaan Xuseen u sheego, Xuseen oo saaxiib, kaarka Daaroodka marka laga hadlayo oo lagu soo caayo, maaha inaad Daarood xoqoto. Gabdhaha Daarood baa caayaysa, Fatuush baa xalay caayaysa gabar Daarooda, kuwii waxaa caayaysay Daaroodkaha, tiin adeertaa baa caayaysay. Habeenka kugu fororsato ma inaan ku hiliyaa doonaysaa? Yaa habeenka kugu fororsato ma in lagu hiliyaa doonaysaa? Waa maya, lagu hili maayo, waa lagaa dhaansanayaa.
Habeenka adigu dadku forta ka dhaanso oo ah gabdhahaad cayda. Haddana marka adiga gabdhahaad caydo, xaaska private ka dhigo, xaaska private ka dhigo. Maxaa media u keenaysaa? Haddaa xaaskaga media keento, dee nin walba inta soo fadhiiso ka dhaansanaya, berri waa u dulqaadanaysaa. Sidaas aba Tamiim kaga fiican yahayba. Tamiim ilaa hadda kuma soo jawaabin. Waa nin muxtarima Tamiim yarkaas, Tamiim la dhoo. Wallahi billahi tallahi, yarkaas lejanimadiisa halkaas naga cadaynaya maanta. Xuseen Ojiyo gabadhiisa muddo 5 bilooda, 6 bilooda caayay habeen iyo maalin. Maalintii Xuseen Oji fuustada lagu soo riixay ee miidiyaha oo dhan ay ka hadlayeen oo xaaskiisa xitaa daqad dheer codso la keenay, hal maalin ma arag Tamiim oo qool soo furtay ama clip soo duubay ku dhaga hadlaya. Ninkaasi legend weye, ninkaan nin dhalinyara oo legend weye. Ka fuq ninkaa, ninka ka fuq xiniya, ninka ka fuq, waaba kaa dhacay isaguye. Maxaa xalay uga hadlaysaa? Isagu kuma soo raggii kula soo hadlay adiga oo garanaysaa. Raggii kaa dhaansanaya caayay xaasaskooda waa taqaanaa, kuwa caayay xaasaskooda soo qaada miidiyahay joogaan. Laakiin adiga ina gumeed xun baa tahay kurtuna. Nin adiga kaa dhaansa aan ku caayin baa iska haysataa. Wallaahi wa billahi watallahi, ninkaas oo kaa laajansan yahay. War ninka xiniya uga fuq gabadha yar ee Fatuusha. Anigu haddaan arkay Tamiim oo adiga kaa dhacay, isma lahayn ninkaasi qiyaamu kaa dhacay, isma lahayn. Wallaahi wa billahi isma lahayn ninka Tamiim la dhaho baa Xuseen Oji ka dhacaya, isagoo fuusto ku helay, xaabo ku helay oo kaa laandheereeyaba, aroos bu iska galayba. Arooskiisa haddana falaaqaynaysaa. Xalay inta leef soo furatay bal arooskii Fatuush iyo waxaan falaaqaynaysaa. Bal hadda adigu inaad damiir laadahay, ninka wuu kaa dhacay oo adoo shalay kugu foorarto, adoo ummadda Soomaaliya o dhan ku caayayso, adoo waxa weeye qabi xitaa kuwii kulaha ogaadeenka iyo Daaroodka ku caayayaan, buu ninkaasu habeen iyo maalin aad caydo kaa dhacay. Markaasaa isla xalay daba joogtaa. Laangaab markaa taa waxaas weyd, laangaabku khayr male. Marka qofku qalbadda laangaab ka yahay oo Ilaahay dhulka la dhacay oo hooyadii caayay oo aabbihii caayay oo Sheekh Mustafa caayay, ninkaas oo kaa dhacay xitaa ma aaminsana. Dee waa Farxiyo Oromo, waa Farxiyo Oromo, ma aaminsana ninkan uu kaa dhacay. Repost micno male, qofku waxbaa repost garay karaa. Afka qofka magaala hadlay adiga repost, adba repost garee. Dagaalku waa labo. Qofkaasi ma ku soo caayay, qol ma kaa soo furtay, clip ma kaa soo duubay? Xeerka media idiin sheegaya: haddaan clip kaa soo duubo, live ha iga soo caayin, clip igu soo jawaab. Haddaan live kaa soo furto, live igala hadal. Haddaan repost saar, repost saar. Laakiin inaad qobol public-ga soo furato, maxaa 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 tiraahdo, waa laga fiican yahay. Dee habeenii maalina maxaa tiraahdo, nin weynoo waxaa tahay qalbadu taagan tahay. Nacalaa shaydaa ku yaala, isla yaab. Markaasay ogaadeen kuna waxay ugu qoraan halkaas: This is Xuseenoj, this is Xuseenoj, naag buu caaya. Beri markaa laga furto bil bay ooyayaan, laakiin markay wiilka oo gabdhaha caayayo ka dhici maayaan oo comment ku taageerayaan. Nacalaa shaydaan ku yaal, nacalaa shaydaan ku yaal, ka fadhiisa magaalada. Waa arkay saaxiibka Garyaqaan, isna waa arkay Garyaqaan oo lewa ku hiilinaya Xuseen Oji. Garyaqaan media waa fahansan yahay, maalin baa meesha ku jirto galaya kabadigilaasha qalbigooda u arkay oo wuxuu ka oranaya: "Nin wanaagsan weeye wallahi, ninkaas nin raga weeye, lajo weeye, cariif weeye, lajo weye, ninka waa wata laandheer weeye, hore u socdo." Ogtahay kabadigilaasha mar wuxuu kusoo qoraya: "Lajan baa tahay, ah wallahi ninka raga yaqaan weeye, wallahi ninka farxiyooro baa la taageeraa." Gabdhihii reer Xaaji Salaamaan isagoo halaa ku sita gabdhihii Habargidir baa arkaysaa beri hadda arkaysaa. Qofka la taageero qof kale loo hiiliya, kaasoo kale looma hiiliyo, waa laga aamusaa, muudkaa laga galaa. Ducaan kugu daray waa la dhahaa, muudkaa laga galaa bes ayo ducaan kugu daray. Hadda arkaysaa isagoo tunku kuu sita. Qisa idinka sheekeynaya aniga Xuseen dhex martay, aniga Xuseen qisa ka sheekeynaya dhex martay. Xuseen aniga ayaan buu soo wacay, moogtahay. Marka waxaan ishaynay, qolaan ishaynay, game baan wada ciyaaraynay, niman Cumar Maxamuud dhaan beriga ishaynay. Gabar marka waxaa jirtay Cusub la dhaho oo game-ka ciyaarta oo beriga naar naar ahayd, hadda maba arka, laakiin beriga cusbeyd.